Heshiiyey Jubbaland waa Jubbaland, mana u ogolaanayno wax ka duwan in ay maaragtay iyagu u tashadaan oo faragelin siyaasadeed oo kale lagu sameeyo oo Bu'aale maaragtay ciidamo kale lagu soo daabulo. Kolla u ogolaan mayno. Wax alla wixii ka dhaca iyo wax alla wixii ka yimaada waxaa mas-uuliyaddeeda qaadaya dadka fadqalada ku sameeyey, insha Allahu tacaala. Waxaan u sheegayaa, ku celcelinayaa, arrinta Bu'aale waxay abuureysaa, hadday dhacdo arrintaasu, cawaaqib xumo saamaysa Soomaaliya o dhan, insha Allahu tacaala. Bilahi towfiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inuu markii horeba shaatigu Sheekh Daahir wakaa waa argagixiso weynaaday, waa Al-Shabaab shaatigiis hugsan. Wuxuu yidhaahday Bu'aale lama qaban karo, ciidan federaal lama qaban karaana, cid qaban karta malaha. Haddii la qabto, buu yidhaahday, meesha la yidhaahda Bu'aale waxaanu arkaynaa, buu yidhaahday, in maamulka fargelin lagu hayo, lagu soo duulay baanu aragnaa. 9 sano buu magaalada Kismaayo iyo Afmadow diyaarad isaga raacayay. Ninkaan la yidhahda Sheekh Daahir wuxuu ahaa taliyaha ciidamada Raaskeebooniinta, ninka Axmed Gacanyaraha u ahaa buu haystay buu ahaa Sheekh Daahir. Ciidanka ugu badan ee Jubbaland jooga ninkii aas-aasay buu ahaa Sheekh Daahir. 9 sanaba wuxuu ka shaqaynahayay Afmadow iyo Dobley inuu xarooyin ka dhiso, inuu aeroboorro uu dhiso, inuu dadkiisa maalgeliyo. Kismaayo, magaalada Kismaayo, degmada Kismaayo, canshuurtii iyo dhaqaalaha qabaa'ilada degan, canshuurtii iyo laga qaada iyo xoolihii laga qaado iyo Al-Shabaab wuxuu u geeyey ma ahane, inta kale wuxuu ku dhisi jiray Sheekh Daahir Afmadow iyo Dhobley buu ku dhisi jiray. Maanta markii dowladda federaalka ciidamada Danab ay yidhaahdeen waxaan ka xoraynaynaa Jubbada Dhexe oo 9 sano maamulkan aysan u dhaqaaqin, iska daaya xataa ti kale Xagar iyo laba degmada kaloo ku xigta hataa lama qabanin, degmada Jamaame, ayagoo ka dhexeeyey Afmadow iyo Kismaayo diyaarad isaga raacayay. Maanta inay yidhaahdaan lagama hadli karo Bu'aale, xataa degmooyinka iyo tuulooyinka ku xeernaa Kismaayo aanan la qabanin, Dhoobley tuulooyin ku xeernaa aanan la qabanin, canshuurtii laga qaado Kismaayo iyo tuulooyin ku xeern dadka laga qaado baa lagu dhisay, diyaarad lagu raacay habeen imaanin Afmadow iyo Dhobley xero loogu dhisanayay. Maxaa ka bedelay Bu'aale haddii la qabto? Maxaa ka dhigay tuka cambaar qaba? Maxaa ka dhigay Bu'aale? Bu'aale miyaysan ahayn meel dad Soomaaliyeed ee reer Jubbaland ay degan yihiin, ku tabaaleysan, dhowr iyo 20 sano ku dhowaad Al-Shabaab ay haysato, xoolahooda la biliqaysto, gabdhahooda ajnabi iyo Al-Shabaab ay qaadato, ayaga qayb ka mid ah? Ayran qabo Soomaali waxay tidhahdaa ayran cun calooshiisa katuun qabaa. Haddaysan calooshooda katuun qabin, ay wax badan ay cunin, maanta ma aysan hadli lahayn, afkooda kuma dhawaaqeen, ma dhihi lahayn ma la qaban kara Bu'aalo, Al-Shabaab baan ku ognahay. That means ciidanka meesha joogo ee Al-Shabaabta ah iyo kuwa Kismaayo jooga Axmed uu maamulo waa hal, waxba kalama duwano. Wax ay ku kala duwan yihiin oo Ilaahay abuurti ma lahan. Waxaan ognahay Jubbaland waxa ka jira ah in aanan la ogoleen Afmadow iyo Doobley iyo Kismaayo dhaqaalaha laga qaata ee tuubada ku suran ee la dhuuqaymo inta kale in la qabta aanan la rabin baan ognahay annaga. Waxaan ognahay nimanka meesha jooga ee Kismaayo jooga inay ay jaajuusiin ay yihiin, dhaqaalihii shacabka laga qaado aan waxba looga qabanin, waxba aanan looga samaynin, dhul aan looga dhisin, aan isbitaal loo dhisin, waddooyin loo dhisin, waxba isbitaal loo dhisin, iskuul loo dhisin, waddo loo dhisin, xoolahooda Kenya lagu tago, lagu soo tabaashaado, gabdho yar lagu soo baashaalo, Nairobi la tago, Kikuyu la siiyo 25% airportka tikada, 45% Kenya qaadato, airportka Kismaayo ka qaadato. Magaalada Kismaayo iyo tikada airportka, tikada iyo airportka Kismaayo ku yaalla, 45% ciidamada Kenya magaalada ka qaato canshuur, 55%, okay, 20, 35% waxaa qaata Axmed Madoobe, 25, 20% waxaa qaato Al-Shabaab baa qaadato. Marka haddii la rabo in xoolihii saa loo kala goosta, Axmed Madoobe 35 uu qaato, Al-Shabaab 25% ay qaadato, Kenya 45% ay qaadato, inay shacabka saasii ahaadaan baa la rabaa. Dulmiga Jubbaland ka jira baa waxay tahay in Afmadow iyo Dobley iyo meel aan ka hayn inaan la qabanin, Kismaayona diyaarad lagu yimaado, waxba kar aan la qaban baa la rabaa. Taa awgeed baa waxaa loo qaylinahayaa uu Sheekh Daahir uu leeyahay Bu'aale maxaa loo qabanayaa? War Bu'aale Dad Soomaaliyeed oo tabaalaysan oo xoolahooda iyo dhiiggooda lagu haysta baa degan. Sheekh Daahir hadduu ahaa afhayeenka dhaqaale aruurinta ee Al-Shabaab u ahaa, Axmed Madoobene hoosjoog u ahaa, hadda bay caddaysteen maamulka Jubbaland, waxay caddaysteen inay yihiin Al-Shabaab iyo Al-Shabaab kaalkaal iyo afhayeen bay Al-Shabaab u yihiin. Ilaa ay hadda ciidamada ka soo socda meesha la yidhaahda Gado ka soo socda iyo kuwa Ba iyo Bakool ka soo socda, yaa arkay ilaa ay hadda Al-Shabaab oo leh ama ka hadlaysa ciidamadaas halkaas ay nagu soo socdaan diyaar garow? Ilaa hadda yaa ka hadlay? Kama hadleen, waa may kamaysa hadlin. Al-Shabaab waxa u hadlay maamulka Jubbaland baa u hadlay, Sheekh Daahir baa u hadlay Al-Shabaab, Sheekh Daahir baa u hadlay. Sheekh Daahir baa wuxuu yidhaahday lama qaban kara Bu'aale, Al-Shabaab meel kasta meesha jirto xoog ka saarta. Af dheer buu ku hadlay Sheekh Daahir, af dheer wuxuu ku hadlay oo mikrofon ah idaacadaha u mariyey Al-Shabaab ama Kenya ha joogto iyo ciidamada Kenya ina la siiya Al-Shabaab dhaqaale bunt ina lagu taageero Bu'aale, inaysa ciidamada dowladda ay qabsanin baa lagu taageerayaa. Kenya iyo Axmed Madoobe iyo Al-Shabaab heshiis waxay ku yihiin halkaa ina miinooyin lagu aaso, diyaarada la geeyo, hub la geeyo. Waxayna qorsheynayaan aan caddeyn ahaynaa diyaaradaha Kenya habeenkii inay ka degaan airportka Bu'aale ay ka degaan baa caddeyn haynaa. Waxaan caddeyn haynaa airportka Bu'aale inay ka degaan diyaaradaha Kenya ee militariga habeen kasta inay ka degaan ay hub geeyaan baa caddeyn haynaa. Shalaytaba u fadwooday Sheekh Daahir, shalay iyo daraata bay u fadwoonahayeen inaan Bu'aale la qabanin, maamulka Jubbaland faragelin lagu samaynin. War Bu'aale dad Soomaaliyeed baa degan. Dowladda federaalka waxay mas-uul ka tahay in Al-Shabaab dhulka ay ka sifayso, dadka shacabka ay ka xorayso argagixisada iyo kuwa lamida dabadhalifyada Kenya u jaajuuso. Qadka waa furahayaa, waa idiin furan yahay, waa soo wici kartaa, nambarka halkaa buu ku qoran yahay. Dowladda federaalka ah waxaan halkaan ugu sheegaynaa, dowladda waxaan u sheegaynaa, af waxaan ku gaarsiinaynaa, habeen kastaa diyaarada Kenyaba Al-Shabaab waxay ugu geeyaan Bu'aale qalab hub casriyeysan iyo waxay u geeyaan bambooyin. Dhulka dhan waxaa lagu aasayaa qarax baa lagu aasayaa, wax soo gali kara Ilaah abuurta ma lahan. Waxaana ka shaqaynahaya ninka isku xeraha dhaqaalaha u aruuriyay Al-Shabaab afhayeenka u noqday Sheekh Daahir baana samaynahayo. Ha loo diyaar garooba, afhayeen bay u noqdeen Jubbaland. Kenya iyo Al-Shabaab afhayeen toos bay u noqdeen. Mas-uul soo dhowow, toos baad ugu jirtaa. Waxaan ka hadlaynaa, waxaan caddeynhaynaa diyaaradaha Kenya xalay iyo daraata inay ka degahayeen airportka Bu'aale, hub ay keenahayeen, caddeyn bayn haynaa, waa soo dhigi doonaa hadda markaan ka baxno. Waxaa la geynaya hub casriyeysan, diyaaradaha Kenya baa toos ugu degahaya. Ninkii Sheekh Daahir ah shalayt wuxuu afkiisa ka sheegay Bu'aale haddii la qabto ina maamulkaa faragelin lagu samaynahaya. Bu'aale miyaysan ahayn dhul Soomaaliyeed? Miyaysan Jubbaland ka tirsaneen? Sii share gareeya, sii share gareeya. Mas-uulkan ma aqaana, telefonkiisa busy buu yahay. Halow, nagu soo celi adoo mahadsan walaal. Marka dowladda federaalka waxaan halkaan ugu faraynaa, aan leenahay nimankii Axmed Madoobe Al-Shabaab bay isku markii hore Al-Shabaab bay ahaayeen, shaatigii caddaa ay iska siibeen, okiyaalihii madooba inay iska siibeen, shaatigii madooba inay iska siibeen, shaati cad oo waxay soo qaateen afhayeennimo ah. Sheekh Daahir wuxuu noqday afhayeenka Al-Shabaab ee argagixisada buu noqday. Waxaan ku ogeyn inuu dhaqaalaha uu aruurin jiray Al-Shabaab, uu isku xirka Jubbaland iyo asaga uu ahaa. Hata shaatigii buu siibtay, wuxuu noqday ninka la yidhaahda Cali Dheere tuu buu noqday. Ilaa iyo hadda Cali Dheere muusan ka hadlin. Ninka argagixisada ugu weynaa Cali Dheere la dhihi jiray afhayeen ku ahaa muusan ka hadline. Waxaa afhayeen u noqday Al-Shabaab Cali, waxaa u noqday ninka la yidhahda Sheekh Daahir. Sheekh Daahir wuxuu caddeeyey kuwa Bu'aala degan iyo kuwa Dhoobley Afmadow degan inay kala fadli fiican yihiin buu caddeeyey. Kuwa Kismaayo degan ee la xasuuqahayo ee kaaraha Kenya lagu haysto inaysan dad ahayn buu caddeeyey Sheekh Daahir. Sheekh Daahir wuxuu caddeeyey gobollada iyo degmooyinka Jubbaland inay kala fadli badan yihiin buu caddeeyey Sheekh Daahir. Sheekh Daahir waa in loola dagaalamaa sidii argagixisada loola dagaalamahayo. Sheekh Daahir waa in loola dagaalamaa. Asagasuu u fadwooday annagoo ka hadlayna u hadlayna. Ninka isoo wacaya adoo mahadsan, telefoonka meesha buu ku qoran yahay, kan live baan ugu jiraa.
Kan aan live telefoonka meesha ku qoran soo wac fadlan. Ha iga soo wicin Messenger, Messenger ha iga soo wicin. Nambarka meesha ku qoran soo wac, waa ka caansanaya fadlan, idinkoo mahadsan. Ninkii raba ina barnaamijka qayb qaata waa u furan yahay. Nambarka meesha ku jira, nambarka meesha ku qoran ha soo waca fadlan. Messenger ha iga soo wicin adoo mahadsan. Qofka iga soo wacaya Messengerka, nambarka meesha buu ku qoran yahay, waa lagaa qabanayaa. Iga soo kaas iga soo wac, waa kugu soo celinayaa mas-uul. Marka hala share gareeya. Nimankii afhayeennada waxay isku beddeleen afhayeen Al-Shabaab bay isku beddeleen. Nimankii tuugada ahaa Axmed Madoobe tiimkiisa waxay isku beddeleen afhayeennimay isku beddeleen. Hala share gareeya idinkoo mahadsan, hala share gareeya. Mas-uul waa ku soo wacahayaa. Sii share gareeya, sii share gareeya. Marka dowladda federaalka waxaan leenahay ciidamada Kenya waddanka ha laga saaro, waddanka ciidamada Kenya ha laga saaro, sidii ugu dhaqsiyaha badan waddanka ha looga saaro. Waxay waddanka ka wadaan Al-Shabaab bay waxay siinahayaan hubkii ugu dambeeyey bay siinahayaan. Dhulkii Al-Shabaab ay haysatay oo ayaga iyo Al-Shabaab heshiis ay ku ahayeen, waxay ku aasayaan qaraxya, waxay geynayaan hub, waxay garab siinayaan Al-Shabaab. Waxaa la diidayaa ciida ina laga sifeeyo dhulka Al-Shabaab. Waddankaasaa u khallaaso ugu sii jira bay Kenya ka shaqaynaysaa. Waxaa fududaynahayo nimanka siyaasiyiinta ee Jubbaland afhayeennada u noqday, Al-Shabaab u noqday baa fududaynahaya. Waxaa fududaynahaya Axmed Madoobe iyo Sheekh Daahir iyo Xidig baa fududaynahaya inay dhulkaasaa sii noqdaan. Maxamed, waa isku dayaa kamerada ina kaa soo qaban kara, isug. Telefoonka Maxamed waxba lagama maqlo. Sii share gareeya, sii share gareeya. Marka Al-Shabaab afhayeen noqdeen
Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وأنا maqashaa soo si fiican?
Aadaan ku maqlaa, ani mani maqlaa.
Si fiican baan aniga ku maqlaa. Mar ani haddii aan ku maqlayo, waxaan dareemayaa shacabka kale inay ku maqlayaan. Shalayta iyo daraata maalintuu Sheekh Daahir uu hadlay, diyaaradaha Kenya waxay ka degayaan Bu'aale, tuulooyinka ku xeeran dhan bay ka degayaan, Al-Shabaab bay hub u geynayaan. Soo ma cadda maamulka Jubbaland afhayeen inay noqdeen Al-Shabaab? Bu'aale maxaa ka bedelay tuulooyinka degmooyinka kale ee Soomaaliyeed ay degan yihiin?
Aad iyo aad baan kuu salaamay. Shacbiga Soomaaliyeed meesha ku jira waxaan ka rajaynaynaa inay share gareeyaan. Horta meesha waxaan qarsoonayn, hadda ka horna shalay waa ka hadlay oo waa ku mahmaahay. Naag baa waxay tiri: "Ninkaa xoogga weyn ee gabadhayda kama dhalan weyne, hagar baa ku jirta." Axmed waxaan rabnaa wuxuu Bu'aala u qaban waayey inaan ummadda Soomaaliyeed u sheegno, wuxuu Jilib u qaban waayey in loo sheego. Horta ciidan uma waayin, Etoobiya iyo Kenya watay. Waxa caasimadii loo qaban waayey waxay tahay, Axmed haddii caasimadii la qabto, wax awooda oo meesha ku haysanaya ma jiraan. Axmed reerkooda oo asaga kusoo duldego dulsaarka u yahay hal degmay leeyihiin. Asaga dhexdiisaa ka baqaya beelaha kale ee gobolka Jubbada Dhexe hadday soo baxaan oo beelaha awoodda gobolka Gedo soo baxdo, nin degmo haysto gobolladaa ma haysan karo, madaxweyne ma noqon karo. Waxay noqonaysaa marka in majorityguna taliyaan, minoritygana ay raadka qaataan oo loo taliyo. Marka asagoo taa ka baqayo ayuu dadkii baabi'iyey, deegaanadii baabi'iyey. Al-Shabaabna toos buu u xiran yahay, dhuxushuu u gadaa, wax walbuu u gadaa, wuu la shaqaystaa, dadka inuu ku baabi'iyona ugu talagalay. Mayfan dadkii Dadkii inuu ku baabi'iyo ayuu ugu talagalay nimankaa la yidhaahdo maxay ahayto Al-Shabaab.
Aad iyo aad.
Dagaalka Jilibla wuxuu u qaban waxaas wey. Shalay marka waxaa hadlay ninka la yidhahdo Sheekh Daahir oo aad wada garanaysaan. Sheekh Daahir wuxuu u hadlay waxay ahayd cabsi uu ka qabo asagii. Sheekh Daahir waa ilmaadeer. Cabsi uu ka qabo cid kale kama baqayay, qoladan beeshan Cawlyahan la yidhaahdo oo ayaga isku cidda yihiin oo ehelka yihiin inay awoodoodii soo baxdo oo degaanadoodii loo xoreeyo, asagoo ka baqayo ayuu yidhi: "Yaan la qaban Bu'aala, dowladda hadday qabato annaga muqaawamaan samaynayna." Horta waxa meesha yaallo waa waxa ninkani meesha haddii dadku reer Jubbaland isu yimaadaan, wasiirka caafimaadka ka badan ma helayaan reerkiisii asagaba, haddii wax la xisaabtamo, wax la qaybsado oo si toos wax loo qaybsado, ama wasiirka gaadiidka. Laakiin madaxweynaha, maareeyaha dekedda, rugta ganacsiga, afarta taliya ciidan, Maxay ahayd madaxweynihii, wasiiro shan ah, waxaasoo dhan xaq uma laha reerkiis. Waa waxaasoo dhan wuxuu ku haystaa Bu'aala maqnaa, Jubbada Dhexe maqnaashaheeda, Gada maqnaashaheeda ayuu ku haystaa. Laakiin haddii laysu yimaado, waxaa weye waxaa ka mid ah inuu Ilaahay anaguna jecel yahay. Waxaa ku caddaynayso Maxamuud Sayid oo hotel agtooda ku xirnaa, xitaa way kasoo qaybgelin waayeen, xitaa Darwiish way kasoo qaybgelin waayeen si ay meesha u qurxiyaan, xitaa Cabdi Baalley way keeni waayeen, xitaa Iftiin Baasto way keeni waayeen, Iftiin Baasto xitaa way keeni waayeen. Markaasi saddexdooda Ilahay dad Ilaahay fashilinayo, Ilahay fashil cidna ma celin karto. Raxweynta waxay tiraahdaa: "Hoobo furow kaa dhumo jalwisman dhegow." Furaha Ilahay qofku ka dhimanaya cidna ma celin karto. War nimankaani way tageen, nimankaani way tageen baan kuli, nimankaani way tageen. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed adiga u sheego, waxaad sheegataa senator gobolka inaad ka tahay. Mayd maxaa layidhi kii u dambeeya la sii siday? Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, shalayto laba wiil oo urmidig ah ayaa laga afduubtay deegaanka Dhamase, labana waa lagu dilay. Ma ka hadashay? Kenya afduubatay. Islaanta gablanka ah ee in adeertaa ah ee gablanka ah ee halka wiil ay haysatay Kenyaanku ka dileen, toddobadan isku xireen, ee kasoo taraka kasoo qaxday ee Baar Dheere joogto, ma ka hadashay? $100 xitaa ma u dirto daadku qaaday? Mas-uuliyad noocee ah? Maxaad gobolka u tartay? Shalayna annagaa kusoo kolkoolinay, annagaa wax kaa dhignay, annagaa ummadda ku tusnay, haddana annagaa kaa wixii aad haysa kaa qaadnay baa ku leenahay. Gado waxba baqbaq ma jirto. Gado Mareexaan baa iskale, ama Nagayla ha joogo, ama Cabudwaaq ha joogo, ama Balanballe ha joogo, Mareexaan baa iskale, sadaa iskale. Gado waa gado sada. Anaa hadda kuu sheegay, adigana ma diidi kartid, wax kula mid ina bilig biligna ma diidi karo. Kuwa ku soo dirsaday ee ku yidhi waxaa inooga hadal ee dadkaaga ceebe ee madaxweynaha cay, waxaan leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya annagaa ka xaal siinay dadkii ehelka u ahaa gobolka iska lahaa, malkiyadiisa lahaa, difaaceedii lahaa, annagaa ka xaal marinay. Adiguna marfuucul qalan kalaa tahay. Waryaa, waxaa Taraka iyo Faafaxdhuun iyo Buusaar iyo Samaroole iyo Cows Qurun ka dhacayo oo Kenya ku samaynaysa, weligaa ma ka hadasha? $100 ma ku bixisay wixii daadada oo dhacaya ma ku bixisay? Waryaa, ceebtaadaan rabnaa inaan kuusoo sheegno hadda. Afar wiil oo inamaadeeradaa ah oo jifadaada hoose ah, hoose ah, raaskaaga hoose ah, ay oo gaajaysan oo Kismaayo ka soo carartay ayaa kuugu timid gurigaaga hortiisa. Bal fiiri qofka damiirkiisaan idiin sheegaya noocaas. Way kuu yimaadeen, waxay ku yidhaahdeen in adeero waxaan cunno ma haysano, guryaha kiradana waa loo haysta. Adeer baad u tahay, adeer baad u tahay, guriga haliga saaraa ku tiri. Guriga naf baan naha, waa dhimanaynaa, guriga ku dhowr dhimanayna ku yidhahdeen. Dhagaxaan bay dhigteen. Iftiin Baasto oo ka yimid oo nin cawramala ah oo gurigii adii ku soco inuu kula hadla rabay ayaa wiilashi $200 ay guriga kale iskaga bixiyaan siiyey. Shaksiyadda noocaasa ta seebaad hogaamiye ku noqon kartaa? Marka hogaamiyaha saddex sifuu leeyahy, hogaamiye saddex sifuu leeyahy. Kow waa inuu geesi yahay, geesi fartaagoo ma tiid, fulay xaalweynaha tahay. Laba waa inuu codkar yahay, codkar ma tiid. Saddex waa inuu deeqsi yahay, deeqsi ma tiid. Xuunshaa tahay, xaarkana kama kacdid. Xuunsho aan xaarka ka kicin baa tahay oo dulli ah oo aan sharaf iyo karaamo lahayn. Waxaad ilaa hadda maskaxdaada ku jirto wixii qaybi oo xukun, wixii Gandi Nairobi iyo Shakuul kugu soo akhriyeen ee ayagoo eegada ka ku hayo ay ayaguna muwaadiniin u noqdeen. Barrahiyaalo gobolkan iskale oo xaq ku leh oo dhiig iyo dhacaan u bixiyo iska leh oo magaca iyo saldanada iyo degaankaba xaqa u leh ee degaankan iskalena ka dhigay laaji, kuwaana wadaniin ka dhigay, adaan su-aashaa ku weydiinaya. Mareexan waa ku nacay, waa kaa tashaday. Reer Shamaarka kuma rabo, reer Shirwac kuma rabaan, saldanadii boqortooyada Mareexaan kuma rabto, Mareexaankii kale kuma doonayaan. Ba meel cidlay kaa istaageen, meel cidlo ah ayay kaa istaageen. Adigu marka haddaad Axmed Madoobe Qarra Joqod u raaci lahayd iyo haddaad Wajeer degi lahayd iyo haddaad Gaarisa degi lahayd, aday ku tallaa. Annagu haddaan nahay beesha Mareexaan waa isku tashanay, ayahanaan ka tashanay, shirar baa inoo socdo, hoggaan cusub baan dooranaynaa, nolol waxaan samaysanaynaa, nabad baan samaysanaynaa. Adiga iyo wax la mid ah iyo kuwa tuugtaha iyo malcuuniintii iyo dabadhilifkii u joojin mayno. Madaxdeennan anagoo gobolka degan waa ku diirsanay. Sharaf maanta khatar weyn oo nagu soo socotay ee mataqaanaa ka hortageen Kenya dalkeena qaadan lahayd. Inta dhimanna waxaan leenahay dowladda federaalka Soomaaliya, dadka deegaanka Ceel Waaqna ha loo gurmado, deegaankaana hala badbaadiyo. Malcuun Allay rasuul ka furtay ee daalimana warkiisa la weydiin mayo. Aniga adiga maanta anaa gobolka Geda xaq u leh, xaq ku leh oo ku dagaalamay oo ku dhintay.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aniga Xasan Sheekh Cali Geelaa la yidhaahdaa. Waxaan ahay nin Kenyaan ah oo reer Garissa ah. Meeshaan ka hadlahayana waa Garissa. Waxaan doonahayaa gafafka Soomaalida ay nagu hayso ee ilaa iyo nagula bilaabay 1957 ay Soomaalida nagu bilowday ee khasaaro badan ayna gaarsiisay ee waddankanagii hooye ee aabbo oo Kenya iyo Etoobiya Soomaali ay nagu dirtay, in aan ka hadalno oo Soomaalida aan la hadalno ayaan meesha u fadhinaa, annaga oo kumada ah oo Absamo ah oo Ogaadeen ah. Waxaa jira ini Republic of Somalia ay nagu dirtay.
Waxaan marka ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaa la yidhi hadday wax koro yimaadaan, wax hoosaad waa la dhigaa.
Sidoo kalena Etoobiya aysan Jubbooyinka noqon meel laga soo galo. Arrintaas inay xaqiijiyaan Kenya, Etoobiya xaq bay u leeyihin, soo ma? Waa waxay u galeen keliya ma aha dadka qaar ixsaan keliya Soomaaliya loo sameynaya, dadka Soomaalida la badbaadinaya keliya maaha. Dabcan taa keliya ma waa laga yaabaa taasi inay meesha ku jirto oo annaga waxaan leenahay waa mahadsan yihiin oo ummadday badbaadinayeeno, laakiin ta kasii muhiimsan waxa weeye interestiga ugu weyn waxa waa security interest. Marka waxay rabaan inay hubsadaan in security interestigoodii ay dhiiggu ugu daatay ee xoolaha ay ugu bixiyeen inuu meeshii ka hirgalo. Waxaan u arkaa inuu yahay rabitaan sax ah, inuu yahay rabitaankaas, laakiin wax ka shisheeya hadduu jiro.
Ilaahay weynaa unbaa amuursado. Sababtaasaa dhacday. Waxaa Ilaahay ku sababay diyaaradihii Kenya, diyaaradihii dadka duqaynahayay. Geel buu la joogay, asagii adeerkii bay ahaayeen oo macnaha adeerna waa dhaawacmay, Xamar baa loola cararay. Wiilkana hilibkiisa waxaa lagu aasay Baar Dheera, ma garad. Maxay ahayde, asagii markuu dhintoo la waayay xoolihii asagii bay raaceen, xoolo ma jiraan. Maxay ahayd, dar Ilaahay baa gurigaas, dar Ilaahay baan u deganay. Biyo ma bixina, kira ma bixina, dadkanaga ehelka baan iskala joognaa. Hooyaday oo waayeel ahna waan hayaa, waad garad. Wiilkayga 14 sano jira, 14 sano macallin buu ahaa, 14-ka iyo 100-kan bara, ma garad. Baarigayga buu ahaa. Habeenkii markuu aan seexda oo xaafadda jooga, weligay boggayga inuu ku seexdo ma ogey, xagga weligay ma seexan, saanu gacanta iigu hayn jira, waad garata, soo maaha? Maxay ahayde, haddana alxamdulilah, nolol fiican baan nool. Ilaahay bay mahad u suganta, wuxuu Ilaahayna siiyaan cunaa, waad garad. Marka arrinta saasay ahayd. Anigana caafimaad daraa ila daristay. Marka wiilka dhintay caafimaad darra weyn baan dareemayaa, madaxaa liiga hayaa, habeen ma seexda. Alxamdulilah, Ilaahay baa dadka wuxuu dhihi Xaliimay haddaa maalinka Maxamuud uu dhintay aadna waalan. Alxamdulillah, kaas waxaan dhihi Ilaahay baa lahaa naftiisa, ani ma lahayn. Ilaahaygi lahaabaa oofsaday, Ilaahay baana ku mahadiya. Waana qadar meeshii Ilaahay la jeclaado in Ilaahay ii mariyey. Ilaahay meeshuu la jeclaaday yuu Ilaahay ii mariyey, miraha jannaad buu ii
Awooddaa xaggay ka keeneen? Awooddaa xaggay ka keeneen? So waxay naga arkeen ma ah inta Kenya Gaandi ku hoos jiro, inta Kenya Axmed Madoobe ku hoos jiro, inta Indhakorey ku hoos jiro, inta wasaq oo dhan ku hoos jirto, dalkeenna xoroobi maayo. Shalayta waxaan arkayay odayaasha dhaqanka ee degaanka Ceelwaaq dagaal bay cilaamiyeen. Soomaali waxaan leeyahay odayaasha, aad baan idiin taageersannahay, aad baan idiin taageersannahay. Kenya ku duulayn dhihi mayno, laakiin Kenya dalka ha inooga baxdo, xaduuddeenna ha inooga baxdo, dhulkeenna ha inooga baxdo. Waxba yaysan Al-Shabaab naga celin. Teeda futadeeda ha dadato Kenya, futadeeda ha dadato. Annagu baaba'nay, dadka iyaga dhammaayey, dad maanta ma noolo, xoolo ma noolo. Wargeelii baad arkaysaa say u baaba'ayaan u daadsiin dhulka. War lo'dii baa la baabi'inaya, war ceelashii baa la baabi'inaya. War degaanka Dhamase, meesha liyaa Nusdariiq, meesha liyaa Garsaal Dhase, meesha liyaa Qorof, meesha liyaa maxay Caws Qurun, meesha liyaa maxay ahayto Bawsaar, Samaroole, Fafaxdhuun, ilaa iyo laga gaaro meesha la yihahdo maxay ahayto Ceelwaaq laga gaaro, Baashi Baar Dheere laga gaaro, xaggana laga gaaro Diif, xaggana Garbaharey laga soo gaaro. War dadkuma noolo, war dadkuma noolo. Dhulkii nagilka ahaa ee Diirharo waa baaba'ay. Dadkii way baabi'isay, ummaddii way baabi'isay.
Nus malyan dad ahaa ku noolaa saakay ma degano, xeryaha qaxootiga ku dhinteen qaarkood. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey. Marwaluuja, aad baan kuu salaamso dhow. Marwaluuja, aad baan kuu salaamso dhow. War annagu masaaki ma Kenyaan wada sheeganaa? Saakayto ma Kenyaan wada sheeganaa dhammaanteen oon wada galnaa? Mana deeqdaa saaka Hurlingham iyo Nairobi iyo Busiyo saakay? Mana deeqdaa Soomaaliya? Ma nagu filantaa Busiyo saakay dhammaanteen inaan iskugu tagno? Saaka inaan Busiyo iskugu wada tagno oon halkaa iska dhiibno ma nagu filan tahay, Soomaaliyay? Mise fadhigaynu ka kacnaayo dalkeennaan xoraysanaa? War sanadkaani ma iskaga tagnaa dalkaanu? Waxaan sheeganaa Kukuyo iyo Kalenjin iyo Masai miyaan sheeganaa, mise dalkaynu iskaga tagnaa? War xildhibaankii hadli maayo, war dowladdii ka hadli mayso, war aqoon-yahankii hadli maayo, war odayaashii hadli maayo, war ganacsatadu. War dadkan maxaa laga haystaa? Kaale, dadkan masir baa laga wada hayaa. War Kenya dadkani ma kufsatay? Waxaan wax ka badane. Kenya dadkani ma kufsatay? Waxaan wax ka badane. Kenya dadkeennii ma kufsatay, mise waxaani waa wax ka badane? Waay aan u aamusannahay? Dhammaan Soomaali ay u wada noqdeen sodo. Maxaa Soomaali sodo ka wada dhigay? Maxaa Soomaali afka wada haysataa? War intiinan waxaad ku faraxsantihiin saakay ummad Soomaaliyeed oo muslimiin ah oo dalkooda joogo, cidna duulaan ku ahayn, in lagu laayo dalkoodii, lagu dhex laayo oo lagu baabi'iyo. War Soomaali waxaan leeyahay, fadhiga ka kaca. War annagu Kenya waxay naga haysata intaa ka badan ma daawan karno. War waxaani ma daawan karna Kenya. Maxaynu ka hadalnaa wax kale iyo siyaasado kale? Dadkii masaakiinta ahaa ee Soomaalida ahaa ee degaankoodii joogay ee xoolodhaqatada ahaa ayay habeenba habeen aan laba iyo saddex aysan dilin ma lahan, habeen aysan guryo gubin ma lahan, habeen ay dad afduubin ma lahan. War meeya wixii xildhibaanada wasaqda sheeganaya? Bal Ilaahay baan idinku dhaariya, ninkaasi waxaa la yidhahdaa Xasan Joker. Bal Ilaahay baan idinku dhaariya, ninkaasi miyuusan garbihiisa malaa'ig saarnayn? Miyuusan garbihiisa malaa'ig? War Axmed Madoobe janno kuma geynayo. War horgalka Kenyaankaa janno kuma geynayo. War daalimiinta murtasaqiinta ah janno kuma geynayaan. Aakhiradaada u baq. Waxaan ka hadlaynaa dhiiggayga baa qulqulayo, dadkaygii baa la laynayaa, dhiiggayga baa qulqulaye. Ha nagu dulboobin oo mataqaanaa ha nagu ragragan. Allaha hadduu allaya ood qof muslima tahay oo naga xisho, mayd iyo dhaawac iyo dhiig baa inoo yaallo. Waxaan rabaa odayaashu marka hadal badan ma sii badan karo. Marwaluujo hadday ku jirto telefonka soo wac. Marka waxaan leeyahay hadal badan ma jiro. Anigu marka waxaan taakiidinayaa oon adkaynayaa oon hoosta ka xariiqaya odayaashii shalay Ceel waa ka hadlay. Odayaasha waxaan leeyahay gaarsiiye, garabkiinaan nahay, xiil iyo hoobaa in la garab taagan nahay, garabkiinaan nahay. Adeer, shalayta waad soo baxdeenoo waad hadasheenee waddankeenna aan xoraysanno, difaacano, Kenya ka difaacano, naf iyo maalba diyaar baa in la nahay. Soomaali waxaan leeyahay, reer dadka gobolka Gedo degan, ninkii ri haysta, ninkii dollar heli karo dalkiisa ha ku difaacdo. Dowladday waxaan dib noogu dhiga dalkaan difaacano. Kenya oo aan Ceel Waaq iyo ilaa iyo Diif laga xorayn oo aan laga kaxayn, dadkaasi ma noolaanayaan mana nabadgelayaan. Kenya oo aan dalkan gobolkan Jubbaland laga xorayn oo aan laga saarinna, dadkaa ma nabadgelayaan. Waxaa dadkaa loo laynaya waxaa weeye dhigta iyo waxaa maray xariiqdinta Kenya ay ku doonaysa badda inay ku xalaashataa maray. Kenya xariiqinteeda ay ka bilowday meesha la Markaariyey ee Bulaxa waduleedkeeda ah, hiladii ay ka bilowday, ay BB1 saa usoo marisay, ay Bulaxa kor, ay Baanyooley kor ka marisay, oo ay marisay meesha la yidhaha maxay ahayto, ay saa Godondhawo kor uga marisay, dhamasay dhulka hadda ay dadku laynaysa inay xalaashatay rabtaa. Ceel Waq iyada qaadato, Diif qaadato, Gariley qaadato, saa badda halkaas Raas Kamboni oga dhacdo oo ay tiraa dhulkaanaa iskale. Intaasay Kenya raadinaysaa. Marka waxaan leeyahay, Kenya ay kuu suurageli mayso. Inta dad badan oo Soomaali oo annaga naga mida nool yihiin kuu suurageli mayso, kaana ogolaan mayno. Waxaan leeyahay dadka gobolka Gadada gare hurdo, war kuwa xeryaha qaxootiga jiro xeryaha ka soo baxa. War gabdhahoo caanaha iyo biyaha ka daba qaada. War odayaasha dagaal difaacda dalkiina.
War dhalinyarada, dalkiina difaacda. War Kenya wax AMISOM la yidhaahdo iyo wax wada hadal la yidhahdo oo Kenya, annaga iyo Kenya maanta inoo furan iyo wax naga dhexeeya ma jiraan. War Soomaalidu, waxaan la yaabanahay dowladdan federaalka ee Soomaaliya ee dalka xukunto. Dowladay adinku waxaanay waa wax kuwa inka horreeya qaldeen baa hadda qaldan baa yaallo. Wax dowlad kuwa inka horreeya ay qaldeen. Bal Ilaahay baan idinku dhaariye, xaggee lagu arkay laba qof oo wax isku haysato haddana mid xaakim laga dhigay? War Kenya maxaa inaga AMISOM inooga dhigay? Sootan dagaalka naga sootan badda nagu haysata ma ah? Sootan maxkamaddii waxayna kiiskeena inoo yaallaan ma ah? War xaggee caqliga noocaasa xaggee laga keenay? War caqliyadda noocaasa xaggay ka timid inay xaakim Kenya inoo noqoto? Xaggay ka timid laba qof oo is haysato oo maxkamad la geeyey inka kale gurigiisii uu amnigiisa ilaaliyo, naagtiisii, ciyaalkiisa oo kale uu u booliseeyo ama u nabadeeyo? Xaggee ku dhacdo waxaa? War dadkan maxaa ka siya laba dalma adduunkaan u sheegaynaa. War Qaramada Midoobay, Soomaali way sixran tahay. War Soomaali waa sixran tahay. War Soomaali waa waalan tahay. War Soomaali waa sakraansan tahay. Soomaali caqlina ma lahan, wax ka jirana ma jiraan waxaas. Kenya maxkamadda cadaaladda adduunka kiiskeenna yaallaa. Gebi ahaanba dalkeenna ha nooga baxdo. Dalka annagu aan leenahay ha inooga baxdo. Intaan ku kala baxayno waxbaa la hoos ku qarsoone, waxaa qarsoon inoo sheega. Waxaad Kenya aad mataqaana u xeerinaysaan bal inoo sheega. Sootaan Kenya isdacweyne oon badda dacwaddeena geyna maaha. Say noogu xaakimeynaysaa? Say AMISOM noogu noqonaysaa? Say ciidamo nabad ilaalina dalkeena ugu dhex noqonaysaa? Ila badday bay nagu haysatahay. Mise annagaa lugayno Qaramada Midoobe horteeda ka mudaharaadno oo tagno? War safiirada, bal safiirka United Nationka Soomaaliya u fadhiyow, warkaan gaarsiiya. Haddaad telefonkiisa haysana bal isoo dira. Safiirka Abuukar Baallow, bal adigu caqligaaga, miirkaaga intaas ku celisid. Maxkamadda HCJ baa kiiskeennu yaallaa. Wax maxkamad dad kiiskoodii maxkamadda yaallo is haysto oo dhul isku haysto, goormay laba dowladood oo dhul isku haysta isku amnigooda ay mataqaanaa ay isku dowladan jireen, oo dowladdii kale oo dowladda kale ku haysata haddana amniga u sugaysaa oo ay leedahay nabad ilaalin baan ahay? Shaarkan ha laga siibo cagaaran ee wadatay AMISOM Kenya, ha laga siibo Kenya shaarkan. Ummadda Soomaaliyeed marka waxaan ila wadaagaya arrinkaas. Intiina gadaal ka timid aan kusoo celinayaa. Xalay waxay ciidamada Kenya ee gafur culusta saliibiyiinta ah ee dhulka Soomaaliyeed xoogga ku haysto waxay duulaan ku soo qaadeen degaanka Dhamase ee hoostaga degaanka Ceelwaaq. Waxay ka kaxaysteen laba wiil oo xoolodhaqato ah oo u dhashay beesha Urmidig ee Mareexaan Sade. Waxay ku dileen laba shaksi oo kale, midna Caldheere yahay, midna Hawraarsamo yahay bay ku dileen. Waxaan xiriir la samaynay Dhamase ileen qad teleefona ma lahayn, degaanka Lafooley oo ay ku sugan yihiin Soomaali badan. Qof aanaan magaciisa sheegayn wuxuu inoo xaqiijiyey inay ciidamada Kenya dadkii masa ay afduubteen ayagoo wataan ay gudbeen oo xaggaas iyo Raamo iyo dhulkaasi ay aadeen. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, waxaan ku mutaysanay baan rabnaa inay ummadda Soomaaliyeed nala wadaagto. Marwaluuja ku soo celi, soo wac, ku soo celi, soo wac. Waxaynu ku mutaysanay ayaan.